Machadka Nusrudiin oo ka mid ah machadada ugu waaweyn magaalada Oodweyne ayaa maanta xaflad uu ku maamuusayo islamarkaasna abaalmarin uu ku guddoonsiinayo u qabtay ardaydii sana dugsiyeedkan sanadkan ugu sarreysay islamarkaasna kaalmaha hore ka galay imtixaanka. Haddaba xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xildhibaano, culimaaudiin, waxgarad iyo waalidiin aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaa dadka kala hadlay maamulaha maxadka Nasrudiin Sheekh Baashe Axmed Muuse oo ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu maxadku soo maray. Dhanka kale waxaa iyana halkaa hadallada hambalyo, duco iyo dardaaran isugu jir ka soo jeediyey qaar ka mid a culimada, xildhibaanada iyo waxgaradka gobolka Daadmadheedh.
Walaalayaal, maanta waa maalintii aynu hore u maraynay, maalintii dib u soconayna ma waynu soo qaadanay intii dib u socon lahay. Walaalayaal, way soo dhaafnay. Maanta halkan waxaan ka arkaa inay himiladeenu tahay inaynu hore u soconno. Walaalayaal, waxaan ku boorinayaa kale annaga iyo ardaydu si waxaan mar wada shaqaynaa. Ardayga markaan dhegadaya, xataa aan dhegadaya kama tago, dib baan u raaligeliya. Waxay halkaa ku gaadhay maanta waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa la ajriga naxariista ay ku jirto, walaalayaal, siday diinteenu inoo amrayso ee halkaa ku gaadhay. Waxaan leeyahay maanta halkaa aynugu sii soconnaa, walaalayaal, inay waalidiinta haddaynu nahay maamulka magaalada, haddaynu nahay wadadhaqaayayaalka, haddaynu nahay dalka kale xafladda inaga soo martay galay, sida culamada Hargeysa inooga timo kale, culamada inooga timo kale hawdka, inaynu walaalayaal saas kuu duubnaa. Waayo Soomaalida waxay ku maamaadaayoo kale, gacan wada jir bay guul ku dhaliyaan. Marka la isqabsado, walaalayaal, wax walba way hagaagayaan. Imika xafladeenuna waa maxay? Waa niyadeena isku khaas hayd baynu ku qabsanay, walaalayaal. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taas wax Ilaahay loogu shukriyaa waa kow. Ta labaad, sidaa maamuus kale ee inoogu dhacday ee cid walba inooga soo qayb gashay waa midda labaad iyadana, walaalayaal, Ilaah baa loogu mahadiya.
Waxaan idinku soo dhoweynayaan idiin sheegayaa ardayda iyo waalidiinta, waxaa inoo ballana wax kale inooma yaallaana inaynu sidaa qiimaha leh arday wal iyo waalidiin waliba inay ka soo shaqeeyaan.
Waxaan inoo furayaa maanta xafladeennii koowaad aynu ku qabsanno khaasatan masjidkan iyo madarasadan oo aan ku soo dhowaynayo macallimiinta inooga timi Hargeysa ee maamulayaasha iyo macallimiinta ka ah madarasatu Imaam Aljiilaani.
Dhammaan insha Allah ballanteennu waa dadaal, ballanteennu waa isku xidhnaan, ballanteennu waa is-ixtiraam, ballanteennu waa wada shaqayn, ballanteennu waxa weeyaan waalid iyo macallimiin isku xidhan.
Fadhiisto xafladda diinta ugu qiimo badan, xaflad la jaadi oo ama ka qiimo la qiimo ama ka qiimo sarraysan ma jirto, madax kasta hadday joogto iyo cid kasta hadday joogto.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha islaamnimadayna waafajiye marka hore iyo iimaanka, mar labaadna isugu keenay xafladda diiniga ah ee qaaliga ah ee aynu joogno. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Mar labaadka waxaan mahad iyo taaniyad siinayaa oo aan u dirayaa axbaabta halkan isugu timi dhammaanteed oo ay ka mid yihiin macallimiinta, ardayda, waalidiinta, maamulka, maxaan idhahdaayey, magaalada oo iyaguna, maxaan idhahday, ka qayb qaatay, iyo culimaaudiinka dhammaan.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Oodweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa halkaa kasoo jeediyey khudbado ay ku dhiirigelinayaan ardayda iyo macallimiinta, iyagoo ku booriyey inay aqoonta halkaa kasii wadaan islamarkaasna ay dalkooda iyo dadkoodaba ku anfacaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xaflad xafladaha ugu qaalisan ka mid ah, sababtoo ah waxaynu hor fadhinaa barbaartii ubadkii yaryaraa oo lagu barbaarinayay diinteenii suubaneed iyo sunnaheennii suubanee rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Waxaa runtii aniga iyo intayla fikirkaa noo farxada inaynu ka badqabayno xagga jahliga oo muddo badan runtii ummaddeena iyo dadka deegaankeena ku sugnaayeen, carruurtuna ay garteen waalidiintu inay runtii lagu soo barbaariyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka, kabacdina uu u gudbo maadigii caadiga ahaa ee loogu shaqo tegayay.
Waxa weeyaan intaasoo arday oo aragtaan laba laba boqol iyo saddex saddex boqol oo arday Oo meel wax ka wada dhiganaya oo iskaalkoodii ama darajooyinkii ay kala lahaayeen kala qaadanayo, la kala siinayo. Waa meelaha maanta waxaynu maraynaa. Awal derajada ugu hooseysaynu mari jirnay, maanta waxaynu maraynaa derajadii dhexe. Birrina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyey derajada koowaad, aynu la tartanno gobollada kale ama waddamada Islaamka oo dhan, inaynu tartankooda ka qayb galno. Waanu aragnaa xawliga aynu ku soconno. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa xawligaa aynu diinta Islaamka ku fahnay, macallimiin khayr qabta Ilaahayna siiyey ee si ubadkeenna wax inoo baraya. Waa wax lagu ducaysto oo Ilaahay loogu xamdi naqo. Ardaydii kaalmaha hore gashay waan idiin mahad celinayaa, iyagii waalidiintoodba. Kuwa kalena waxaan leeyahay dadaala oo kuwa kale soo gaadha.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.